Khamiista maanta waxaa gobolka Bariga Dhexe ku tegay safar nabad raadina la taliyayaasha sare ee Biden, kuwaasoo baadigoob ugu jira in nabad laga gaadho dagaalka Lubnaan ee Xisbullah iyo Israa'il u dhexeeya. Socdaalka labada nin ayaana u muuqda dhunyeeriskii ugu dambeeyey ee Joe Biden uu ku rabo inuu kaar siyaasadeed helo xisbigiisa Dimuqraadiga, oo gabadha madow ee ka sharxan ay wakhtigan la kulmayso caabanoonta duqa Donald Trump. Dirista labada la taliye ee sare ee Amos Hochstein iyo Brett McGurk ayaa salka ku haysa sida ay dhanka Xisbullah iyo saraakiisha Lubnaan ay gacan ugu saari lahaayeen hindisihii ugu dambeeyey ee Biden uu soo bandhigo si looga dhabeeyo colaadda gobolka Bariga Dhexe ka aloosan in meesha laga saaro, Xisbullah iyo Israa'iilna heshiis la dhex dhigo, kaasoo ahaa dagaalkii ugu dambeeyey ee wakhtigan ka aloosan Bariga Dhexe. Hindisaha Biden ayaana xambaarsan saddex qodob oo ay adag tahay inay ka fulaan dhanka Xisbullah, maadaama ay yihiin kuwo soo gudbinaya doonista Tel Aviv, taasoo ay Israa'iil kuba gaadhi weyday duulaanka tooska. Waxaan warbixintan ku eegaynaa sida heshiiskan uu yahay mid aan bislayn, Israa'iilna u codsato in dalal cusub ay damaanad qaad amni siiyaan, iyo sida looga arkayo gudaha dhinaca Xisbullah.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kala Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.
Qodobada soo jeedinta Biden ee cusub ku qoran warka la xiriira in la taliyayaasha sare ee aadka ugu dhow madaxweynaha Maraykanka u safar ku tegaya Bayruut iyo Tel Aviv waxaa baahiyey mareeg Ynet oo raacsan majalada la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ee reer Israa'il, waxayna mareegtaasi raacisay faahfaahin la xidhiidha socdaalku ay ku sheegtay inay u socdaan la taliyayaasha Biden in heshiis la gaaro, dhankoodana ay Xisbullah u bandhigayaan shuruudaha heshiiska oo ay aqbashay Israa'il si loo soo afjaro colaadda ka taagan koonfurta dalka Lubnaan. Shuruudahaasi waxaa ugu waaweyn saddexda qodob: in ciidanka Lubnaan lagu wareejiya dhammaan jiidaha dagaalka ka socda ee koonfurta Lubnaan, kuwaasoo iminka ay gacanta ku haysa Xisbullah, ciidankana xisbiga la geeya dhulka ka rogan webiga la yidhaahdo Laydani; in ciidamada UNIFIL ee Qaramada Midoobay la soo kordhiyo, awooddoodana lagu daro in hubka dhigis ay ku samayn karaan dhinaca Xisbullah; iyo qodobka saddexaad waa in la helo cid awood leh oo Xisbullah ka joojisa inay hesho hub cusub, sidaasoo kalena cunaqabatayn dhanka beriga, badda iyo cirkaba la saaro dhammaan ururka Xisbullah oo dhan. Hindisaha Biden oo wata shuruudo u muuqda kuwo aan u cubtamaynin kooxda Xisbullah oo Israa'iil ay dagaal wax kaga qaadi weyday ayaa soo jeedinaya in marka hore 60 beri oo xabad joojina la qaato, wixii intaasi ka dambeeyana la galo sidii loo fulin lahaa heshiiska xabad joojinta iyo nabad waarta oo ka dhacda gobolka oo dhan. Haddaba ma tahay Xisbullah koox u diyaara inay xilligan aqbasho shuruudaha Maraykanka, mase jirtaa inay dagaal ka joojinayso? Xisbigu dagaalka hal ujeeddo ayuu ugu jiraa. Hogaamihii dhintay ee ururka Xisbullah, Xasan Nasrullah, iyo madaxdii beddeshay ururkan waxay marar badan ku celiyeen inay dagaalkan u galeen hal hadaf oo ah inay u hiliyaan kooxaha reer Falastiin ee dagaalka kula jira Israa'il. Haddii aysan Falastiiniyiintu aysan helin nabad iyo dowladnimo iyagu ay leeyihiinna, way soconayaan dagaalka furimaha kala duwan ka furan. Marka la eego shuruudaha Maraykanka, waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo ku yimid jacaylka Netanyahu, balse aan ku dhisnayn xaqiiqo, kooxda Xisbullahna aysan aqbalsanayn, wadahadal aan ku dhisnayn sinaan, sinabana aysan uga tanaasulayn mabaadi'da ay ku dhisan tahay ee halganka. Xilligan oo Xisbullah dagaalka furinta guulo waaweyn ka gaarayso, ma jiri karto sabab ay nabad ugu qaadato Israa'il oo soo qorata dhammaan shuruudaha dagaalku ku istaagayo. Markaan eegna xaalka iyo xalka imika jiri karaa, waa in fursadda nabaddu ay imika gacanta ugu jiraan dhinaca kooxda Xisbullah, sidaasna ay tahay in talo kasta oo nabadda lagu gaarayo ay iyadu leedahay aqbalkeeda. Israa'il oo Mooska u qayla dhaansatay.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Intii lagu guda jiray hindisayaasha nabadda looga dhalin karo Bariga Dhexe, gaar ahaana furinta dhulka Israa'iil haysato iyo koonfurta Lubnaan, waxaa lagu arkay Israa'iil inay gacan weydiisatay Ruushka si uu qayb uga noqdo xalka dagaalka. Tel Aviv ayaana codsi dhambaala u dirsatay dhanka Putin iyo weliba sidoo kale Ruushka si ay damaanqaad uga noqdaan nabad kasta oo deegaanadaasi ka dhacaysa. Israa'il waxay u sheegtay Ruushka inuu galaangal fiican ku leeyahay kooxaha mixwarka si ay ka beddelan Maraykanka, sidaasna uu isticmaalo awooddiisa siyaasadeed iyo tan diblomaasiyadeed. Wakaaladda wararka ee Israa'il ee Walla waxay ku warrantay in iminka xidhiir joogta oo ku saabsan sida Ruushka uga qayb qaadan lahaa xal ka dhexeeya Talaabiib iyo Moscow uu socdo. Baahida Ruushka loo qaba ayaa timid markii Maraykanka oo noqday mid si kastaba ula safan Israa'il, taasoo meesha ka saartay in dalalka reer galbeedku ay noqdaan kuwo wax saamayna ku yeelan karaa Iiraan ama kooxaha ay taageerto ee dagaalka kula jira.
Dhinaca Israa'iil, haddiiba heshiis la aqbalo oo dhinacyada ay si siman u qaataan xabad joojinta, doorka Ruushka ayaa lagu sheegay inuu noqon doono inuu Israa'iil siiyo damaanadqaad buuxdo oo ah inaysan mar dambe Xisbullah tallaabo ciidan oo dagaala ku qaadan Israa'il, waxaana markaasi dhacaysaan ciidanka Ruushka lagu daabulo koonfurta dhulka Lubnaan, waaba haddii ay aqbasho Xisbullaahi. Ruushka ayaana markaas waxa uu gacanta ku haynayaa dhudaallo ballaaran oo isku xidhan ah oo u dhexeeya koonfurta Israa'il iyo weliba sidoo kale koonfurta Lubnaanna. Xisbullah oo beenisay inay furinta uga baxaysa Xamaasa. Tan iyo markii Blinken, xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, gobolka Bariga Dhexe ku maray safar bartamihii bishan dhammaanaysay Oktoobar, waxaa soo baxay hindise ah in Xisbullah ay qaadanaysa heshiis gaar u ah oo ay la gelaysa dhanka Israa'il, waxaana markii ugu horreysay saxaafadda caalam ku tabisay in dhinaca Xisbullah ay ka baxayaan garabka kooxaha reer Falastiin. Balse taas waxaa meesha ka saaray warka uu xalay soo jeediyey hogaamiyaha dhowaan ururkan caleemo saaray, Naciim Qaasim, kaasoo xalay jeediyey haljeedisiisii ugu horraysay tan iyo intii uu noqday xogayaha guud ee ururkan. Waxa uu sheegay inaysan ka laabanayn dariiqii iyo jidkii geesiyaashii Xamaas iyo Xisbullah ay u dhinteen. Waxa uu hadalkiisa ku tilmaamay wararka la xidhiidha inay heshiiska qaadanayaan kuwa been abuuraa. Warka ka yimid hogaamiyaha cusub ee dhinaca Xisbullah waxay meesha ka saaraysaa in Xisbullah ay ka tegayso kooxda Xamaasa, dagaalkana uga baxayso. Wararka ay saxaafadda Israa'il qoraysa iyo kuwa caalamka ayaa u eg kuwa loogu talagalay in kooxaha kacdoonka iyo wax iska cabinta reer Falastiin lagu dhex dhigo kala shaki xooggan. Hadalka Naciim Qaasim ayaana ka dhigan in warkan meesha laga saarayo. Ma jiraan ilaa hadda il rasmiya oo xaqiijinaya in wadahadal toosa uu dhex maray cid ka socota Israa'il, wakiiladeeda iyo Xisbullah. Dhaqaaqa wadahadalka ayaana ku abuurmay kulankii guddoomiyaha baarlamaanka Lubnaan iyo weliba sidoo kale ergeyga sare ee Maraykanka ka socday magaalada Bayruut asbuucii hore. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa socday war hal dhinaca oo sheegaya in Israa'iil iyo Xisbullah ay heshiis galayaan. Sababta ugu weyn ee Israa'iil u doonaysa inay la hadasho dhinaca Xisbullah waxaa lagu sheegay in marka hore ay rabto inay ku dejiso gudaha dalkeeda, maadaama khasaaraha dhimashadu xadka goostay oo Israa'iil maalin kasta u tahay maalin tacsiyeed. Tan labaadna waa inay Israa'iil dhammaan furimaha dagaalka ku furan ay mid kasta gaar ula hadasho, si meesha looga saaro in had kutlad oo Carbeed oo isku dhammaystiran heshiiskooda dagaalku isku xirnaado. Sida muuqata, ma jiraan wax heshiisa oo gaara oo dhex mara Israa'iil ama koox ka mida kooxaha dagaalka kula jira. Fariinta hogaamiyaha ururka Xisbullah ayaana ka dhigan inay albaabkan soo xidhaan. Safarka ay maanta ku tageen la taliyayaasha Biden ayaa ku dhammaan doona bilaa natiijo, maadaama xogayaha guud ee xisbigu xalay warkiisa caddeeyey isku xidhnaanta kooxdan. Wax iska caabinta ayaana u muuqata inay tahay ballan ka horraysa dagaalka, taasoo waa inaan furimaha la isku bannayn. Israa'iilna waxay ku khasbanaan doontaa inay kala doorato jab dagaal oo ku socda ama inay kooxaha oo dhan si siman hal mar miiska wadahadalka ula fadhiisato una qaadato go'aanno qarqaraar oo iyada dhankeeda aan wax danay ugu jirin, taasoo muujinaysa fashilkeeda, maradana si xooggan uga faydi kartaa.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.